Ururada shaqaalaha Zimbabwe iyo weliba markaasi qayladhaan iyo markaas ku muujiyaheen kororka iska horimaadka rabshadowada ee markaasi indhahay muwaadiniinta Shiinaha iyo weliba shaqaalaha maxalliga waa intii laka guda jiray khilaafkan shaqada. Tan yaa weliba iyo daba dareertee lama dhacda u toogashay markaasay dhiye hal toddobaad gudaaji. Weliba iyo ururadan iyo kadoodahayane inay liinsaqeeyayaasha ee Shiinaha ee iyo caanka naqadeen xadgudubyada ee shaqada sida jirdilka, tumowka, rabshado ee markaasi ka salaysan jinsiga, munshaaryeelada iyo weliba tira xadgudub oo kale. Maalintii Khamiistaha itee Janaay 28-dii weliba muwaadiniin Shiinaas markaasi la hirey koreeda markii la ka aaday inuu markaasi shaqaale isuka toogadi waa goob macdanta laka qodaaye oo ka taala Philipos ee gobolka Matabeleland ee South, xile usu daraaray murun kudhine ee shaqada. Booliska waliba iyo jamaadiyo sheegana inay muwaadiniin kaloo markaasi Shiinaasa la kahiri iniyo qori markaasi hahadeen intiisu darar isku horimaad ee rabshado wadada, kaasoon markaasi la galay kookumada shaqaalaha mashiinka, kaasoon markaasi hadda la buriyey shaqadii isukhaye beerka taala gobolka Maryland. Ururada shaqaalaha Zimbabwe iyo weliba markaasi iyo qayladhaan ciidan badan iyo ku muujiyana xadgudubyada shal duwan ee markaasi liin shaqeeyaalka Shiinaska iyo markaas dadkiyo ka shaqeeyan ama dadkiyo meelasay ka shaqeeyan oo kala kacayan, siyadoona markaasay tan yahay kaidasa kureed markii muddo toddobaad ee gudaaje lama dil oo toogasho eh waaniyo dadka Shiinaaska ama liin shaqeeyaashka Shiinaadka iyo jaysideen. Waliba la sheegay in markaasna dadka liin shaqeeyaalka Shiinaaska iyo caanyo keeyin inay xadgudubyo markaasi in iska jara dirdil, tumow iyo weliba mashaaryare iyo xadgudubyo ku dhiniga jinsiga iyo shaqaalaha iyo jeedsidaayaan.